Munaasabadda ayaa ahayd mid lagu abaalmarinayay islamarkaana looga mahadcelinayay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo Hormuud Salaam Foundation oo ka qayb qaatay daryeelka caafimaadka maskaxda ee isbitaalka dhimirka Xabeeb. Waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalk Soomaaliya oo iskugu jira xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, wasiiro hore ee ururka haweenka qaranka iyo marti sharaf gale. Ugu horeyn ayaa waxaa munaasabada ka hadlay Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb, waxa uuna ka warbixiyey xaalada nololeed ee dadka dhimirka la xanuunsanaya.
Dalkeenna waxaan u arkaa mid maanta ay ku soo aaday xilli ay aada u kordheen bukaanada layl daran cudurrada ku dhaca dhimirka guud ahaan Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay maanta wixii ka dambeeya bukaan dambe inuusan ku silci doonin cudurrada ku dhaca.
Maryan Aadan Amiin oo ka socotay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo Bilan Bile oo ah guddoomiyaha xiriirka ururka haweenka ee qaranka ee gobolada ayaa ugu mahadceliyeen howsha adag uu hayo Doctor Xabeeb.
Waxaa meeshaan hadda aan joogna aan ku dhisnay guddi, guddigaasoo noqon doono guddi ka shaqeyn doono sidii loola shaqeyn lahaa Doctor Xabeeb, hadday tahay dhanka dowladda, hadday tahay dhanka hay-adaha samafalka ee waddanka ku sugan, hadday tahay dhanka bulshada rayidka ah. Waxaana hadda hawsha u horeysoon qabanayna ay tahay oon garanay oo isla garanno khudbadaheeni badanaa ku jiray inaan xaflad u sameyno Doctor Xabeeb.
Laakiin tan waa mid muhiima in la barto oo Doctor Xabeeb la bedelo oo maaragtay isbitaallo badan ay yimaadiin. Waa kaaga mahad celinaynaa, Titore. Annagu haddaan nahay ururka haweenka qaranka, arrintaasi aaday noo taabanaysaa. Waxaan kula garab taagannahay heel iyo hoo. Waxaa kaloo
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa iyo Senator Cismaan Maxamuud Dufle ayaa ku ammaanay Doctor Xabeeb shaqada adag uu kasoo qabtay ama uu hayo dalka.
Waa sii wadaynaa isgarabtaagga Xabeeb iyo taageeridda dadaalka hadda isaga ee uu ku kaliyoobay ee la dagaalanka cudurka dhimirka oo in badan Soomaalida saameyn ku yeeshay.
La dhaqangeliyo oo soo jeeday hadaayo Wasiir Saciid, oo runtii mid wax ku oolaha, diyaarna u nahay sidii arrintaa loogu gurman lahaa anagoo wada dhan hadda inta laga dhawaajiyey oo hadda la xusay oo aan diyaar u nahay arrintaas sidaan u xambaarleen u qaadi lahayn si aan u ballan qaadnay. Waana fikir aada u wanaagsan. Mar kale.
Gabagabadii munaasabadda ayaa shahaadooyin la guddoonsiiyey dhammaan hay-adihii kala duwanaa ee hore ugu soo taageeray cisbitaalka si wax loogu qabto dadka Soomaaliyeed ee dhimirka la xanuunsanaya. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.